Buuhoodle. Duleedka magaalada Buuhoodle tan iyo subaxii saakaha waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa ugu dambeyntii isu bedelay inuu ka qarxo saddex jiho oo kale, isla markaasna kusii faafay qaybo ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Togdheer. Dagaalka ayaa sida wararkaanu ku helayno subaxii hore saakaha waxaa soo qaaday ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasi oo kusoo qaaday deegaanka la yidhaahdo Shangedo, qiyaas ahaantii 20 kilomitir, qiyaas ahaantii 30 kilomitir u jira degmada Buuhoodle, isla markaasna sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii ay ku dhex mareen Somaliland dagaallo xoogan. Deegaanadan oo ahaa kuwa sanadkii lasoo dhaafay martigeliya dagaallo xoogan oo lagu riiqmay, isla markaasna ay ku dhinteen tiro badan oo dada, ayaad moodaa mar labaad dagaaladu inay dib uga curteen. Somaliland dhankeeda waxay sheegtay in lasoo weeraray, islamarkaasna iska caabin ay samaysay. Dhanka SSC Khaatumona waxay sheeganayaan in lasoo weeraray, sidoo kalena iska caabin sameeyeen. Balse ilo xogogaal oo aanu ka helay dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in subaxii hore saaka ahaa SSC Khaatumo ay weerar kusoo qaaday deegaanadaasi, islamarkaasna halkaasi dagaalku ka dhacay. Dagaalka ayaa kusii faafay deegaanada Galgal, sidoo kalena gobolka Sool, deegaanka Salinta oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ayaa xilligan laga maqlayaa daryanka madaafiicda. Dagaal xooggan ayaa sidoo kale ka socda inta u dhaxaysa Buqdharkayn iyo sidoo kale Qorilugud, kaasi oo u dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Waxaanan moodaa dagaaladii baryahan laga raystay ee ka dhicin sanadkan intuu bilowday guud ahaanba Somaliland iyo deegaanada SSC Khaatumo inay mar labaad dib u soo curteen. Curashada dagaaladani waa mid ku bilaabanaysa ugu horreyntii xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo xilligan uu bedelay taliyaha militariga, wasiirkii gaashaandhigga iyo sidoo kale guud ahaanba nidaamkii dowladnimo, isla markaasna uu soo saaray baaq nabadeed uu ugu yeedhiyo SSC Khaatumo miiska wadahadalka, aanu sheegay inuu isagu dhigay gogol wadahadal. Taa beddelkeeda xilligan SSC Khaatumo haddaba waxay ku jirtaa dagaal adag, kaasi oo kula jirta Somaliland, waxaana sheegtay tan iyo hadda inuu dhulbaaqi kaga yahay dhulka Somaliland ay haysato, isla markaasna ay doonaysa inay la wareegto. Dhanka kale, warar ka soo baxay iyo sidoo kale hadale ay jeediyeen madaxda kala duwan ee SSC Khaatumo ayay ku xaqiijiyeen guud ahaanba in gobolka Sanaag xilligan ay duulaan ku yihiin, aynay diyaariyeen iyo hub iyo ciidan wixii ay ku qabsan lahaayeen magaalada Ceerigaabo, kadib markii dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay xogo ka tirsan SSC Khaatumo ka dagaalamaya gudaha magaalada Ceerigaabo ay Somaliland bannaanka uga soo saartay, aanay sababtay in guud ahaanba 70 kilomitir dhul gaadhiya ay ka sigtaan SSC Khaatumo magaalada Ceerigaabo, aanay lumiyeen deegaanadii ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi, markaa laga reebo xarunta ugu weyn ee gobolka Sanaag SSC Khaatumo ay ku leedahay ee Fiqo Fuliye. Haddaba xilligan dagaal xooggan ayaa wuxuu ka socdaa duleedka magaalada Buuhoodle. Saynu horu soo sheegnay, dagaalku wuxuu bilowday subaxii hore ee saaka ahaa. Tan iyo haddana ma jiro khasaare rasmi oo la xaqiijin karo, balse waxaa hubaala dagaalku inuu sababay khasaare baaxad leh, kaasi oo soo gaadhay labada dhinacba. Wixogay ka soo kordhan waxaad kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.